Waxaan idin leenahay hambalyo.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Sheekh Cumar. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro saaxiibkay, walaalkay, macallinkayga, ustaadkayga, sheekhayga Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaala iyo marwadiisa Safiyo Cabdirashiid Maxamed oo dhowaan arooskooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana 14-kii bishan Maaj aynu ku guda jirno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay gurigiina ha ka dhigo gurigii barwaaqo iyo bashbash ku jooga, ubad khayr qabana Allah idinkala siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii saaxiibkay Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaala oo bahda warbaahinta saaxiib dhow la ah, farxaddiisaasi inaan la qaybsanno innagoo bahda warbaahinta ee Nairobi joogta ah. Marka mar kale waxaan idin leeyahay adiyo dumaashi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Cabdifataax iskaabulnimadii uu ka baxay, waxaan rajaynaynaa asxaab badan oo bahda warbaahinta ka midan inuu dhabarka ka taaban doono. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo ugu dirayaa walaalkay Cabdifataax Sheekh Maxamuud Ali Cadaala iyo walaashii Safiyo arooskood oo ka dhacay magaalada Hargeysa 14-kan bishan. Waxaan leeyahay guri lagu nagaado oo lagu nasta Ilaahay dhexdiina ha ka yeelo. Waxaana sidoo kale bogaadin mar labaad u dirayaa saaxiibkay Cabdifataax oo ahaa macalinkayga, saaxiibkayga, ustaadkayga. Waxaana ku faraxsanahay inuu aqal galay. Baaraka allaahu fiikuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiweli Xuseen Tawakal, ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan ugu dirayaa walaalkay, marna saaxiibkay, marna macallinkayga Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaala iyo marwadiisa Safiya Cabdirashiid Maxamed oo 14-kii bishan Maaj aqalgalkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Zikri Maxamuud Timcade. Waxaan ka mid ahay saaxiibada halkan Cabdifataax ugu hambalyanaya, maadaama goordhow arooskiisa uu ka dhacay 14-kii bishan magaalada Hargeysa. Cabdifataax Alcadaala iyo Safiya Cabdirashiid waxaan leenahay labadoodaba noqda kuwii ubad kheyr qaba kala hela, kuwii arooskooda wax badan lagu faa'ida, owlaad kheyr qabta ayaa idinka rajaynaynaa dhammaan annagoo ah qaar ka mida wariyaasha ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sadaa Cabdi Tahliil oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro saaxiibkay Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaala iyo marwadiisa Safiya Cabdirashiid Maxamed oo arooskoodu 14-kii bishan Maaj ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allaha ka dhigo reerkii lagu nasto. Waxaan leeyahay saaxiibkay iyo dumaashiday Safiyo, wiil iyo caano, gabar iyo lacag, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo saaxiibyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Faarax Igale. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad aan la qaybsanayaa saaxiib qaali ah, marna macallinkeenna ah, marna walaal ah, oo dhammaan bahda wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan saaxiib la ah. Waa Cabdifataax Alcadaala iyo Safiya Cabdirashiid oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qoyskii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela oo aan kala tegin.
Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan idin leenahay hambalyo.